Hayaa waa u jeeddaa Hobyo maantay dekedda waxaa ka degahaya maraakiib iyo doonyo, xoolaba ayaa laga rarhayaa. Waxaan rabaa dadka ganacsatada ah inay baarkii ku daydaan dadka maalgeliyey magaalada Hobyo oo caasimad ka dhigay. Waxaan ka codsanahayaa dadka walaalahaya ah oo cunaha Hobyo maanta wax ka degsanahaya oo ay ku mahadsan yihiin. Hadda ka hor doonyo kalea noo yimid, haddana ganacsatada dalka ha joogaan ama dibadaha ha jiraan, waxaan rabnaa inay maalgashadaan Hobyo. Dadka u dhashay oo dibadaha jira ama deegaanka u dhashay, Mudug u dhashay ama Galgaduud u dhashay, waxaan rabnaa oo u dhashay deegaanka ama dibadaha ha joogaan ama dalka ha joogaan, in magaalo la maalgeliyo oo dhaqaalaha la maalgeliyo oo ganacsatada waa u jeeddaan waxa degahaya, waxa kala faniinahaya, waxa weeyaan cashuur badan oo dadka riixda ma leh. Waxaan ka codsanayaa inay la maalgeliyo.
Waan dadaalaynaa, ay dakadayada furaynaa, dardargalaynaa, dakadayada furaynaa, dardargalaynaa, dib u laaban mayno, dekad la'aani diidnay, diidnay, dooni mayne.
Maanta wax ka degayaan, waxna ka dhoofayaan, xoolihii baan ka dhoofinaynaa. Doonyaa ka degay, kuwo horaa ka degay, kuwo dambaa u soo socda. Waan malaynayna, waana sugayna xoolahoo noo daaqaya. Intaan ariga iyo looda iyo geela soo kaxayna inaan ka dhoofsanno, hantiduna nooga degto. Wiilashii ka furay waxaan leenahay wiilashii jiroo jooga, kuwa kalena inay ku daydaan, deegaanku inuu ku daydo, dowladdu inay ku dayato, wixii waxgaradaa oo gobollada dhexa oo dhan inay ku daydaan oo ay nala baraarujiyaan oo nagu taageeraan oo nagu maarata kaalmeeyaan. Qof walbaaba wuxuu karaamkiisa uu meeshaa ka geysan karo.
In marka laga reebo hadda habka macmalka ay ku shaqaynayso in dekedda, dad badan baa dacaayad fidiyey, dad badan baa been sheegay. Beenta la sheegay oo ah inaan dekedda dhismeedi jirin, inaan deked la dhisi doonin. Dadka Soomaliya waxaan ugu bishaareynayaa, ama reer Galmudug iyo gudaha Soomaaliya, in dekedda Hobyo la dhisaayo, dhowaan ay soo gaari doonto magaalada Hobyo haddii Ilaahay yidhaahdo, qalabkii lagu dhisi lahaa iyo shirkaddii dhisi lahayd oo ah shirkadda hore madaxweynuhu heshiiska ula galay. Waana wax jira oo hubaala in dekedda la dhisi doono. Marka dadka ay ku taagan tahay leebka ah inaan dekeda la dhisi doonin, ha xasuusnaadaan hana ogaadaan, bishaaradaasna hayla qaataan in dekedda la furi doono lana dhisi doono dhowaan.